Gudoomiyaha golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Deni iyo ku-xigeenkiisa, siduu kusoo warramaya waryahayaga magaalada Buuhoodle, Xuseen Xasan Cadde.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo, Maxamuud Nadiif Muuse, oo maanta kula hadlayay warbaahinta xafiiska golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle, ayaa ka hadlay khilaaf u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Waxaanu sheegayaa, waxaa Garowe ka soo yeedhaya in madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland la baxay inay ishayaan. Madaxweyne ku-xigeenka mid baan leeyahay, Axmed Karaash, horta ishaynta dadku wuu isqabtaa, laakiin Puntland hadda waxaa siyaadaba ku ah markiiba oo weliba dowladdani la timi. Dee waa la ogaa wixii hore ee dhacay, haddana tan Axmed Karaash baa xigta. Horta Axmed Karaash waxaan leeyahay, Axmedow, waad garanaysaa cuqubadan maanta ku haysaa ee kugu dhacday, wataa Dhulbaanta ka gashay, waa lagu doortay, madaxweyne Khaatumaad ahayd, Dhulbaahante isim iyo caaqil iyo ningarbood wuxuu lahaabaa ku doortay, Taleex baa laysugu tegey, madaxweynea lagaa dhigay, mas-uuliyad Dhulbahantaa lagu saaray. Mid kaa hooseeya yaad waxaagii ku bedeshay, Dhulbaantana u burburisay, oo meeqaamkaagii iyo madaxweynenimadaadii sidii kuwii kula midka ahaa ee ku qallajistay halkoodii maad noqone. Wasiirka arrimaha gudaha intaa lagaa dhigay yaad weliba waxaad raacisay inaad isimadaadii iyo magacaagii iyo manfac iyo qabiilkaagiiba raaciso. Waxaana la yidhi meel bugtadaada lagu dhigayo badqabkaagaa la ilaashaa, meesha bugtadaada lagu dhigayo badqabkaagaa la ilaashaa. Horta Dhulbaanta halkaad adigu dhigtay buu yaallaa, adaana u sabab ahaa in ayan qadiyad lahaynna adaa dadka tusay. Taa adaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay halkaad isdhigtay baa taallaaye, laakiin Dhulbaante adaa ka tegey, kaa tegi maayo. Dhulbaante adaa ka tegey oo midaan adiga ahayn uga heliyey dadkaagii iyo dalkaagii iyo deegaankaagiiba oo u duleeyey, laakiin annagu kuu dullayn mayno, annagu kuu dullayn mayno. Garowe oo aad wax ku leedahayna oo tagu inaan tagu minja duurre inoo dhexeeyo aynu wada hayn, iyona daanta ay ka lahaayeen iyona tanna annana talo kaaga yeeli mayno inaad ka tagto, Danina kaga yeeli mayno. Haddaad yeeshana waa dhibaato labaad oo Dhulbaante u geysatay. Horaad mid ugu geysato, cuqubadeedii baa ku hayse, mid labaad ha u geysana. Garow waad wax ku leedahay, aamin oo waxaad leedahay ku goos.
Cabdulqaadir Faarax Xasan oo ka mid ah qurbajoogta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo asna halkaasi ka hadlay ayaa asna waxa uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn in deegaanadaasi dhibaatooyin laga abuuro. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan u sheegaynaa maamulka Puntland, haddii xabadi dhacdo, Garowe sidaa ma ahaanayo oo ay aagga Garowe ka bilaabanto sidaa ma ahaanayso. Cadow badan baa jira, ciidamo badan baa isdaba taagan, waa la isku wada dabagabanayaa. Wallaahi laamiga ayaa control laydin dhiganaya, wallaahi laamiga ayaa control laydin dhiganaya. Dantiina hooy, dantiina ka shaqeeya.
Cali Maxamuud Xasan, warbaahinta Kalsan, Buuhoodle.